Dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Nugaal University ee ku taalla magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Munaasabad oo ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madax dhaqameedka ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waalidiin, ardaydii ka qalin jabisay, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ahaa xubno wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirada waxbarashada, khayraadka biyaha, sidoo kale xoghayaha maaliyadda xisbiga Wadani, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin. Xalfadan oo ahayd mid maqaamkeedu aada u sarreeyo oo ayna ka qalin jabinayeen 190 arday oo dhammaysatay lix dufcadood.
Markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta la ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay senate-ka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa ardada aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey. Ee horta waa nasiib badantihiin jaamacadda Nugaal haddaad tihiin. War baahiyaha kordhista.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Socda oo aynu sii wadi doono dhallinyarada. Iyo ugu dambayntii kelmadda aan odhanayaa waxay tahay, runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantii inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyo. Intaa aan xusay iyo in badan oo kamida kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Waxbarashada jaamacadda, guddiga jaamacadda, aad iyo aad waalidiinta, martisharafta kale, cuqaasha, dhalinyarada xafladda quruxda loo qabanayo, bahda saxaafadda, kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday u tayeen lahayd, innagoo aad iyo aad iyo aad ugu martiya una mahad celinayna mas-uuliyiinta jaamacadda oo niman aad iyo aad u qaaliya, guddoomiyaha Cabdirasaaq Lafoole iyo Sheekh Shaybe iyo dhammaan diimankoodu. Waa kuwo habeen iyo maalinba annaga xiriir toosa nala leh oo runtii wada shaqayn wanaagsan nala leh. Waxaan diyaar u nahay sidii aan haddeer iyo hadhowba horumarka iyo aqoonta iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka uga shaqayn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labaad, waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiilkanaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay, oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa, waa la wadaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University.
Oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka, taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa Maama Ugaaso iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Professor
Oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.